Halkan oo degmada Wajaale waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale. Munaasabadaasi oo guddida heer qaran ee qaaran ururinta suuqii gubtay ee magaalada Wajaale iyo guddida ganacsatada magaalada Wajaale ay qaadhaan lacageed ku siinayeen dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee magaalada Wajaale. Munaasabadan qaadhaan ururinta ee dadkii ku hanti beelay lagu siinayey qaadhaanka lacageed waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin iyo maamulka degmada Wajaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay Ilaahay u baryeen in deeqda lacageed ee dadka ku hanti waayey loo qaybinayo uu Ilaahay u barakeeyo.
Waa maalin farxadeed oo dhammaanteen aynu faraxsannahay oo aynu doonayno in maanta aynu ka farxinno walaalaheen dhibaatada ka soo gaadhay dabkii ka kacay magaalada Togwajaale ee khasaaraha laxaad kala geystay. Waxaan mahadcelin iyo mahadnaq u jeedinayaa oo aanaan marnaba ka daalayn iloobaynin khasaarihii dabku geystay, gurmadkii fiicnaa ee lanoo sameeyey ee ay noo sameeyeen dhammaan gobollada nagu xeeran ee ay ka mid yihiin Hargeysa, Gabiley, Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta halkan lagu maamuuso oo lagu guddoonsiiyo, waxaan leenahay ku soo dhowaada sida walaaladiin idin ixtiraameen, idinkuna insha Allah haddii Ilahay idhaa wixii waxaa la mid ah ee dambe Ilaahay naguma keene ee inaad uga qayb qaadan doontaan sida walaaladiin idin maamuuseen si la mid a.
Wadarta guud lacagta la qaybiyey ee na soo gaadhay haddaanu guddida nahay qaran iyo guddida Wajaalaba waxay iminka tahay 1,266,900 oo dollar. Waxaa ka maqan 4 bilyan iyo 300 milyan oo u dhiganta 500,000 oo dollar oo uu inoogu deeqay madaxweynuhu oo baarlamaanka hor taalla, miisaaniyaddana ku jirta. Insha Allahu marka la ansixiyana la inoogu daray wasaaradda ganacsiga, oo aan leeyahay baarlamanka haddaa wasaaradda ganacsiga ku aragtaan ha u qaadanina meel kale, waa qaadhaankii Wajaale.
Algasal qaran bay u joogtay. Gurmadka iyo walaalnimadaasi wuxuu dirayaa fariin midnimo ayuu dirayaa. Wajaale dhibteedu inay tahay dhibta Somaliland, horumarkeedu inuu yahay horumarka Somaliland. Haddaynu sidaa ku wadnana waxaan hubaa inaynu guulaysanayno. Magaalo ganacsiyeedkana tusaale waxay u tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mabaanteba ummaddii Somaliland baa isugu timi, dhaqaalaheedii baa yaalla, alxamdu lilah.
Ugu mahad celinaynaa runtii oo u ducaynaynaa dadka qaadhaan ka soo bixiyey ee kala duwan. Dad badan baynu qaadhaan ka filanay, laakiin dee Ilaahay ma waafajin inay maanta ku soo sugaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, iyagana waxaan leenahay intii laydinku talagalay eed ballan qaadeen iyo wixii aad awoodi kartaanba waa laydinka filayaa haddii Ilaahay qadaro.
Arrintanna ay tahay arrin mushkilad iyo halis fara badan leh guud ahaan, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee laisku taakulaynayo ee laga dhaxlay macnaha gubashooyinkii suuqi Waaheen, waxyaalihii laga bartay, maantana mar labaad Wajaale la caawinayo. Aad iyo aad baan u bogaadinaya sida.
Mar labaad Dahabshiil ahaan waxaanu maalintii xafladdii shaacinta qaadhaanka ee halkan lagu qabtay Wajaale, isla maalintiiba waxaanu lacagtii 300,000 ee ahayd ee aanu ballan qaadnay aanu ku shubnay accountka guddida taakuleynta suuqa Wajaale uga furan shirkadda Dahabshiil.
Kolley waxaanu isniri wixii idinkuna habboonaa waad ka qaadateen, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu meesha bannaan buuxin karo.
Laakiin waxaan doonayaa un inaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee dadkii dhibaatada dabku soo gaadhsiiyey, waxtarka u geystay, inaan halkan uga mahad celino, gaar ahaan degmada Tog Wajaale oo annagu aanu ka hawlgalnay.
Codsigaygu maanta waxa weeye, xogagaal badan baanu intaan noqonnay. Waxaa jirta marar iyadoo kuleylta aynu suuqa wareegno oo dukaamada yaryar iyo kuwa walba ku garaacno, nidhaahno yaa la waxsiiyey dadkii baanu wax u ururinaynaa, wax noo dhiiba. Rag fara badan oo 90% dadku waa dad wanaagsan oo goba.
Aan u mahad celinaynaa dadkii sida fiican qaadhaanka uga qayb qaatay. Waxaanan runtii aad iyo aad ugu celcelinayaa labada shirkadood oo runtii aan odhan karo waa ramsun xagga waa waxtarka dadka, oo Dahabshiil iyo Telesom.
Mahadnaqaynaa marka u horeysa Ilaahay, mar labaadka qolada dab markuu yimaado gurmadka naftooda u hura ayaan aada ugu mahadnaqnaa ciidanka dabdemiska.
Haddii aanu nahay anagu guddidii taakulaynta Dabkii ka dhacay magaalada Wajaale maanta waxaanu wadnaa waa mahadceli weeye. Waxaanu leenahay qof kastoo ka qayb qaatay magacu doonaha sito, inta halkaa ku qorina ugu horrayso, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Dabku markuu dhacay, iyadoo laga tusaale qaadanayo dabkii Waaheen, Ilaahay wuxuu ina waafajiyey in gurmad muddo kooban meel walba uga yimaada oo ay ku jirto walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalidu inuu muddo kooban kusoo gaadho. Wax badanna waa la qabtay, sababo badan oo keenay harkii ka mid ahaana waynu qaadnay, waxyaabo kale oo inoo harsanay way jiraan. Se waxa weeyi dabka dhacay ama kacay iyo khasaaruhu geystay Ilaahay uu inoo fududeeyey. Inta waxay ahayd in 74 meheradood ay gubteen iyo 33 waxa weeye guri, khasaaruhuna uu ahaa 4,500,000 iyo dheeraad.
Soomaalidu waxay tiraa gamca wadajir bay wax ku goyn karaan. Waxaa halkan ka muuqda boorka halkaa yaalla iyo maalintii aynu fadhinay xafladdii ballanqaadka halkan lagu sameynayey gubashada dabkii ka dhacay degmada Togwajaale, khaasatan suuqii weynaa ee degmada ee ganacsiga Somaliland. Ummaddii halkaa isugu timi iyo ballanqaadyadii laga sameeyey iyo inta halkan ku qorani isma laha.
Aad iyo aad baan runtii guddida ugu mahadnaqayaa. Xagga guryahana waxaa laga siimay 40% saa la sheegay. Marka waa garan kartaan lacagtayna soo gashay oo inta halkaa ku qorana 1,200,000 iyo googo ah, iyo khasaaraha intuu gaadhiyo 4 milyan iyo intaas. Kolkaa intay laga maqan waa dareemi kartaan, laakiin waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ganacsatada wax soo bixisay iyo shirkadaha wax soo bixiyey iyo runtii ururka dowladaha hoose iyo degmada qaybta Itoobiya ee Wajaale, cid kastoo wax ku darsatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay dhibaato kasta oo timaada samirkeega iyo adkeysigeega bar adeeg haddii aad ka soo baxdid waa itixaan Ilaahay kugu itixaamayo kuguna eegayo. Ka xukuumad ahaan dowladdu way ballan qaaday, wayna ku jirtaa miisaaniyadda, laakiinse waxaan jeclaan lahaa ganacsatada gobolka u dhalatay ee Ilaahay maalka siiyey ee ganacsatada maanta way ka gubatay alaabtu ka hantida badan ka maalka badan inay sida halkaa uga muuqataan ganacsatada kale iyaguna uga muuqdaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.